Alxamdu lilaahi rabi alcaalamiin, wsala allahuma wasalam calaa nabiyina Muxamedi wasaxbi ajmaciin. Waa darsigii 24aad iyo kitaabkeeni Miftaaxu Daari Sacaada lilimaam Ibnulqayim raximahullah. Wuxuu sheekhu ka hadlayaa alitibaac alxaqiiqi, yacni diinta waxyaabaha lagu raaco ama ugu wanaagsan waa waxa la yidhaahdo ikhlaas iyo itibaac, Ilaahay dartii inaad waxu barato iyo inaad uga daynayso Nabiyullaahi Muxamed sala allahu calayhi waaalih wasalam. Laa yakunu arajulu min atbaacihi sala allahu calayhi waaalih wasalam xaqan. Wuxuu leeyahy Ibnulqayim, qofku ma noqonayo qof la odhan karo rasuulka ayuu raacay si dhab ah xataa yadcuu ilaa maa daca ilayh, wixii uu rasuulku dadka ugu yeedhay ilaa isaguna ugu yeedho, yacni xaqii iyo diintii uu dadka ugu yeedhayey ilaa isaguna ugu yeedho, lama oran karo qofkaasi waa qof raacay rasuulka sala allahu alay wasalam, waddadiisii saxda ahayd raacay lama dhihi karo. Falqalbu alghaafilu, wuxuu kaluu sheekhu ka hadlay qalbiga ghaafilka oo halmaansan waa ma'wa shaytaan. Sidiisaba qalbigu haddii uu ghafla ay ku dhacdo, halmaan hadday ku dhacdo oo maaragtay dikri Ilaahay uu halmaansan yahay, qofkaasi waxaa la odhan karaa waa qalbigiisa wuxuu noqday ma'wa. Ma'wa waxaa weeye hooy iyo guri shaydaanku uu dego weeyaan. Ayib, maruu sheekhu ka hadlayay waxyaabaha naftu ay neceb tahay ayaa wuxuu lahaa: wadaca allahu almasaa'iba waalbalaaya waalmixana raxmatan bayna cibaadih. Allah subxaanahu wa tacaala wuxuu u soo dejiyeyba musiibada iyo balaayooyinka iyo dhibaatooyinka, xanuunka, geeriyada, dhibka waxa ku soo maraya maalin walba kaa nixinaya, waaba raxmatun bayna cibaadi, raxmad addoomaha dhexdooda oo Allah wuxuu ku dhaafayaa ee khataayaahum, dunuubtoodiibuu ku dhaafayaa. Fa hiya min acdami nicamihi calayhim, waxayba ka mid tahay nicamta Ilaahay dadka u galo kuwa ugu waaweyn. Wain karihata anfusuhum, naftooduba ha nacde. Yani bini aadamku ma jecla musiibo, ma jecla inaad maqasho, ma jeclid jire, ma jeclid, xaggeygee, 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 halkaa la ii qaado ayuu qofku ku waqtigiisa gelinaya. Laakiin ama naftaadu hadday rabto ha nacdo oo umuurtayada aada necba, laakiin ogow inuu yahay shay ikhtiyaar Ilaahay kuu dooray, inuu yahay raxmad Rabbi kuu soo dejiyey, inuu yahay shay Ilaahay dembigaagii uu ku dhaafayo. Rabbi subxaan inay tahay nicmo Ilaahay subxaana wa tacaala uu ku siiyey. Dadka qaar baa markaad weydiiso aada u xanuunsan waxay kule Ilaahay baa noo nimceeyey, nimco Ilaahay baan ku jirnaa. Marka xaqiiqatan waana sidaas weeyaan. Maruu ka hadlayay sheekhu kamaal al insaan, insaanka bini aadamka kaamilnimadiisa, wuxuu yidhi laba shay: wa kamaalu kulli insaanin inamaa yatimu bihaadayni annawcayn, himma oo turaqiihi, yacni himad sare oo qofka meel sare geynaysa oo qofka safaasif umuuri, umuurta xunxun ka qaadaysa, iyo wa cilmun yubasiruhu wayahdiih, cilmi waxna tusinaya hanuuninaya. Labadaas shay ayaa qofka maaragtay yuu ku gaadhayaa insaanku kamaal iyo meel fiican buu ku gaadhaa. Waa himma caaliya oo meel sare qofka geysa iyo cilmi oo tusinaya oo hanuuninaya oo hidaayo siinaya oo waxa fiicanna dariiqa u ifinaya. Maruu ka hadlaya qalbiyada kuwa ugu khayr badan, fa khayru lquluubi maa kaana waaciyan lilkhayri daabitan lahu buuri. Ha, quluubta kuwa ugu khayr badani waa shayga khayrka weeleeya, qalbiga khayrka weeleeya. Khayru lquluub, quluubtii dhowrka arrimood loo qeybiyey, kan qalbiga ugu khayr badani waa maa kaana waaciyan lilkhayri, waa qalbiga khayrka weeleeya, daabitan lahu, ee xifdiya oo haya. Kaasaa waxaa la odhan karaa waa qalbi ee wanaagsan oo Ilaahay subxana wataala ugu fiican weya. Markuu ka hadlaya nisyaanka Ilaahay subxaanahu wa tacaala, dad baa Rabbi halmaama, dadkaa halmaamay, man nasiya rabbahu ansaahu daatah wa nafsah. Bal u fiirso, qofkii Rabbi halmaama, Allah subxaana wa tacaala isagana wuxuu halmaansiinayaa naftiisu halmaansiinayaa. Ha, naftaadii ayuu ku halmaansiinayaa. Garan maayo xaqiiqada naftiisa, ma garanayo, masaaliixdiisana garan maayo. Maxaa jira? Isagaa Alla halmaamay, Allana subxaana wa tacaala wuu halmaansiiyey. Darajatu sidiiqiin maruu ka hadlayay, dadka sidiiqiinta darajadooda dad la siiyo.
Man talaba alcilma, cilmiga qofka bartaa si uu ummadda ugu nooleeyo, islaamka ugu nooleeyo, fa huwa min asidiiqiina wa darajatuhu bacda darajati nubuwa. Yacni qofka cilmiga u baranaya inuu cilmiga islaamka nooleeyo u baranayaa, darajadiisu waa darajatu sidiiqiin ayuu gaadhayaa, waana darajadiisu waa bacda nubuwa, nabinimada tan ku xigta weeye insha Allahu tacaala. Wabihada nakunu qad faragnaa, intaasaa waxaan uga baxnay kitaabkeenii Miftaaxu Daari Sacaada, waana cajaladii ugu dambeysay iyo darsi ugu dambeeyey ayuu noqonayaa insha Allahu tacaala. Wa ilaa intaan ku kulmi doono kitaab kale oo cusub biidni illaahi tabaaraka wa tacaala. Allah ayaan weydiisanaynaa inuu camalkeenna ka dhigo khaalisan liwajhi alkariim, mid Ilaahay loola qasto oo Ilaahay wejigiisa iyo ikhlaas Ilaahay loo sameeyo, Ilaahayna uu inaga badbaadiyo alriyaa wasumca, istustus iyo ismaqashiina Alla uu inaga badbaadiyo. Allah waxaan ku weydiisanaynaa biasmaa'i alxusna wa sifaati alculaa inuu ka dhigo cilmigeena naafic inuu ka dhigo ayaan Ilaahay weydiisanaynaa subxaanahu wa tacaala. Ummadana uu ku anfaco, intuusan idinka idin soo gaadhin aniga uu igu anfaco, idinna uu idinku anfaco. Wajazaakum Allahu khayr wabaaraka Allahu fiikum. Asalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu.